Bini'aadanka ayaa go'aan degdeg ku qaata indhihiisa waxa uu ku arko isagoo aanan ogeyn xaqiiqada ka dambaysa arrintaasi. Muuqaalkan waa mid runtii dad badan ka ilmiyeysiiyey, runtana taabanaya ay dhacdana. Qof kasta waxaad kula dhaqantaa qaab wanaagsan oo bini'aadantinimo leh. Ilmaha yar, qofka xanuunsan iyo weliba qofka maskiinka ahba dhammaantood waa inaad ixtiraamtid. Haddaba daawade, muuqaalkan ila daawo isla markaana ku cibro qaado, hana ku degdegin inaad samaysid go'aan degdeg ah adigoo aanan waxba xaqiiqsan.
Iga tag adiga, meeshan maxaa ku seexiyey? Iga tag.
Alla kan asxaan daranaa. Kana alla kan waa nin asxaan daran. Nin wanaagsan maahan kan.
Taasi waxay ahayd maalintii koowaad oo uu dukaankiisa uu furanayey. Maalintii labaad ayaa haatana la soo gaaray. Idhaaf, iga dhaaf waxaan, iga dhaaf ide, iga dhaaf waxa kan.
Afkiisa eega, si uu qoslo fiiriya. War hanoo qosline, naga tag, meesha maxaa ku jiifiyey? Afkiisa fiiri uraya.
Kana weli. Kana kan waxa iska beddelaa ma jiraan subax kasta. Ninkaa miskiinka ah saasuu u dilayaa.
Dadka baahan ee masaakiinta haddaadan waxba siinayn, cunto hortooda laguma cuno.
Waryaha nagu dhejin, waryaha naga tag, waryaha. Inuu nagu dhejiyo rabaa cuntada. Naga tag.
Aryaa kana warkana dayaa. Iimaan la'aan badanaa ninkaan. Ninkaan iimaan la'aan badanaa. Ninka anaa hadda cunto u soo wada siin lahaa.
Waryaha, war maxaa noo soo uraya? Ur badanaa meesha. Kii miyaa jiifa bakhtiga camalka ahaa? Dukaankayga markasta maxaa ka hor dhigay waryaa? Iga tag, iga tag waryaa, iga kac, kac.
Ninka dukaanka iska leh ee dhibaatada badan u geysan jiray ninkaasi darbajiifka ahaa, maanta maalmuhu ay ugu duwan yihiin. Geesaha ayuu fiiriyey, midigta ayuu dhowray, bidix ayuu fiirshay. Ninkii ma jooga maanta. Islaantii deriskiisa ahayd ayaa waxay leedahay:
Ninka raadinaysid meesha ma joogo. Safar dheer ayuu aaday. Waa uu geeriyooday. Halkan baa lagu dilay.
Arrintu waa uu rumaysan la'yahay. Waxa uu dhowrayaa kaamiradiisa inuu soo xaqiijiyo sida xaalku yahay iyo sida wax u dhaceenba. Wuxuu haatan dul fadhiyaa kombyuutarka, waxaanu eegayaa kaamirada CCTV-da iyo waxa ay duubtay. Laakiinse murug ayaa ka dambayn doonta ninkaasi iyo xaaladdii uu kula dhaqmi jiray. Ninkan ayaa waxa uu ku geeriyooday isagoo difaacaya dukaanka ninkaas. Wuxuu soo xasuustay oo uu dhowrayaa sida uu ninkaasi yeeli jiray, hadalladiisii foosha xumaa. Ninkan ayaa geeriyooday isagoo difaacaya dukaanka ninkaasi dhaqanka xumaa. Koox tuugana way soo weerartay. Kadib markii ay koox tuuga soo weerartay oo ku hubaysneyd toorre iyo mindiyo, calooshana ay ka gasheen, halkaasna ay ku baxsadeen.